Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in doorashada qof iyo codka la qabanayo 26-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaana uu sheegay inaysan jiri doonin cid horsaagi karta doorashada ka dhacaysa halkaasi. Wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan uu la qaatay dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa sidoo kale daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka qayb gashay shirka Global Payment Week 32 sano kadib. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ruushka oo sheegtay in lasoo xirayo dacwadoogaha guud ee maxkamadda ICC. Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Marka noo diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Galabnimadan Mustafa Cali Caddo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karto doorashada 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee Meey ka dhacaysa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin qalqalgelinaya doorashada guud ee ka dhacaysa halkaasi, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu tallaabo uu ka qaadi doono dadka doonaya inay ka hortagaan arrimahaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in dhammaan la wada diyaariyey goobihii iyo sidoo kale agabka doorashada ee halkaasi lagu qabanayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu dhowr jeer uu ku eedeeyey inay caqabad ay ku yihiin arrimaha jira. Doorashooyinka qof iyo codka ayaana loo ballansan yahay 25-ka bishan aynu ku guda jirno inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi, taasoo uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in dhowaan la qabanayo, sidoo kalena aysan jiri doonin cid ka hor istaagaysa, waa sida uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana ay sidoo kale ka wada hadleen arrimo quseeya labada dowladood iyo sidii markaasi la isaga kaashan lahaa xiriirka la xiriira diblomaasiyadda iyo sidoo kale horumarka, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii markaasi loogu hortegi lahaa wax kasta oo qalqalgelin kara amniga markaasi labada dowladood, waa siday sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dowladda Sacuudiga ugu warbixiyey guulaha iyo sidoo kale horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda Carabta waxa uu sheegay in horraanta sanadka 2024-ka ay Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto inay ka xorowdo Al-Shabaab iyo cid kasta oo liddi ku ah amniga dalka. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha iyo wafdigiisa uu hogaaminayo inay dib ugu soo laabtaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wafdiga socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muddo ku dhow 3 bilood ay ku wada dagaalamayaan ciidamada SCC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxay sidoo kale wafdigan ay noqonayaan wafdigii ugu horreeyey ee halkaasi booqday, iyagoona sidoo kale ka hadli doona arrimaha jira iyo sidoo kale caqabadaha jira si ay usoo indhindeeyaan una qiimeeyaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiiro ayaana sidoo kale kulan waxay la qaateen shacabka magaalada Laascaanood, iyagoona kala hadlay dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Wasiirka ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu booqdo xarumo muhiim ah oo uu ku yaala magaalada, kaasi oo saameeyey dagaalkii magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano SCC. Dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale Somaliland ay dhowr jeer oo hore ay ku celcelisay inay kusoo duuleen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo Puntland ay arrintaasi ay beenisay. Sidoo kale ciidamada SCC ayaa waxay sheegeen inaysan jirin ciidamo kale oo ka barbar dagaalamay, iyagoona sheegay in ay Somaliland ay kusoo duushay deegaanadeeda. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxay sheegtay inay Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin ka soo saartay heerka qiimeynta ay ku sameysay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo.
Iyadoona sidoo kale Soomaaliya ay gaartay heer gabagaba ah in laga cafiyo arrimaha deynta. Guddiga sare ee hay-adda IMF oo shir gaar ah ku lahaa arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay ka gudubtay barnaamijka deyn cafinta ee dib u eegista shanaad ee ku salaysan shuruudaha deyn cafinta, taasi oo hadda markaasi ay fulisay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan shuruudihii horey loogu xiray. Hay-adda IMF ayaa sidoo kale ku bogaadisay dowladda federaalka Soomaaliya siday uga go'an tahay dadaalada lagu xoojinayo qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda dalka, xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa deeq-bixiyaasha caalamiga iyo sidoo kale hay-adaha kale ee deymaha ku leh Soomaaliya. Warbixinta IMF ay soo saartay ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in labolaab dadaalada markaasi lagu dardargelinayo kordhinta dakhliga gudaha, iyadoona sidoo kale mudnaan la siinayo beeqaaminta qarash bixinta iyo si loo yareeyo bixinta qarashaadka markaasi daruuriga. Warbixinta ay soo saartay ayaa sidoo kale waxay xusay in dadaalo fara badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimahaasi ay ku bixinayso. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markan haddii aynu eegno dibadda, dowladda Ruushka ayaa waxay amartay in lasoo xiro dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Ruushka ayaa sidoo kale soo saartay waaran amaba sidoo kale amar soo qabasho ah oo lagu soo xirayo Karim Asad Axmed Khan oo haatan ah dacwad oogaha guud ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ku taalla magaalada The Hague. Dacwad oogaha guud ee ICC oo ah muwaadin British, asalkiisuna uu Bakistan uu yahay, waxa uu bishii Maaj ee lasoo dhaafay uu soo saaray amar soo qabasho oo lagu soo xirayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo haweeneyda lagu magacaabo Maria oo ah markaasi madaxa hay-adda Russia u qaabilsan arrimaha xuquuqda caruurta. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee Hiiraan Weyn. Intaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.